Shir si weyn loo soo agaasimay oo ay qabanqaabadiisa lahaayeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Royal Plaza ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo lagu taageerayay guddida kala duwan ee doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasoo ay dhowaan xukuumaddu magacowday doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan sanadka 2021-ka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cusmaan Abokor Dubbed, madax dhaqameed, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, musharaxiinta xildhibaanada cusub ee u tartamaya labada aqal, haween, dhallinyaro iyo badiba dadka ka soo jeeda Somaliland. Madasha shirka ayaa waxaa hadalla ka jeediyey madaxdii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay shirka.
Haddana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeennii oo bilaaban doona. Waxaanu ku furaynaa madaxda dhaqanka, waxaana ugu horeeya oo halkan iman doona Suldaan Siciid Diiriye Maxamed. Suldaan, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وعلى عباد الذين اصطفى، وصلى الله على محمد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadsan. Bacda xamdilaahi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda kala duwan dhammaantood, qof waliba magiciisa iyo maqaamka uu ku fadhiyo, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, ahna odayga guddoomiyaha ama hoggaanka u ah dadka ka soo jeeda deegaanada, iyo labada gole, golaha wasiirada, labada gole ee golaha baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, odayaasha dhaqanka, culimada, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Intaa ka bacdi, runtii dhammaan farxad bay noo tahay maanta inaan iskugu nimaadno shirkan aadka u ballaadhan oo wada tashiga si looga tashado aayaheenna iyo masiirkeenna siyaasiga. Waa u hambalyeynaynaa dadkii soo qabanqaabiyey oo odaygu kow ka yahay. Runtii waxaan leenahay shirku soo dhowaada dhammaantiin. Odayaasha dhaqanka, salaadiintu runtii waxay taageerayaan midnimada iyo wadajirka, waxay taageerayaan wadatashiga aayaha iyo masiirka siyaasadda ah, waxay taageerayaan wax kasta oo wanaaga oo laga shaqeeya ayay taageerayaan. Waxay u sheegayaan cid kasta oo runtii fikirkeedu ka yar duwan yahay halkan inay gogol nabadeed u furan tahay oo ay u sheegan karaan oo ay soo dhoweynayaan. Wax kastoo khilaafaada ay xallin doonaan. Odayaashu guddi bay magacaabeen oo markaa ka shaqayn doona hadday jiraan weeyaan. Keliya waxaan ku soo ururinayaa dhammaan soo dhowaada. Odayaashiinu garabkiinay taagan yihiin, kuwa xilka ku fadhiya hadda ee wakhtiga yar uu sii harsan yahay iyo kuwa musharaxiinta ee cusub, dhammaan gamco furan kusoo wada dhowaada. Waxaa keliya waxaa albaabku waa idiin furan yahay. Habaqanina xanbaa meelaha la mariyo. Waxaa la yidhi odayaashii saxeexayaasha ahaa qolyaa iska wata, marka xantaasi ma jirto, dadkao dhan baan u dhaxaynaa.
Dadkoo dhan baan u dhaxaynaa, soo dhowaada, wax khaldani ma jiraan, wax kasta insha Allahu tacaala gamco furan baa laydinku soo dhoweynayaa. Hogaamiye aada u taageera mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo runtii la-aantii bacdallaahi aan rajaynaya ma kulamada saan quruxda badan inaanay qabsoomeen, ee uu isagu runtii kow ka yahay oo laba ka yahay oo saddex ka yahay qabsoomidda shirarkeennan. Keliya waxaan ku soo ururinayaa guddiga heerarka kala duwan, heer federaal, khilaafaadka iyo ka gaar inoo khuseeyaba, insha Allahu tacala annaga waa taageeraynaa, ma garabkoodaan taagannahay. Waa wiilashannadii, waa wiilashayadii iyo gabdhahayagii. Soo dhowaada, aad iyo aad ba umahadsantihin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Suldaan Siciid Diiriye Maxamed oo ka mid ah 135-ka saxiixayaasha ee baarlamaanadii hore sameeyey, kuwana laga rabo inay sameeyaan insha Allahu. Shirkan oo ah shir lagu taageerayo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan kuwa ka soo jeeda Somaliland. Qofku markuu halkan joogo, mowduuca ugu muhiimsan ee laga hadlayaa waxa weeye guddiyada doorashooyinka ee shirkeenu ku saabsan yahay, waxaanay ku qoran tahay boodharka hortiina ku yaalla. Markaa hadlaysaan raallinayga ahaada, waa inaan arrintaa laga boodin. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mid a salaadiinta, Suldaan Diiriye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh. Allah inoo suurtogeliyey kulankan ballaadhan ee quruxda badan leh ee aynu ku taageerayno guddiyadii doorashooyinka, aynu ku ayidayno waxqabadkooda iyo sidii loo soo qorayba aynu ku ayidayno. Taa haddii intaan ku dhaafo, waxa weeye dad baa iminka waxay odhanayaan war odayaashii dhan bay u bateen oo xaggii waxay raaceen xukuumadda. Qaar baa odhanaya iminka oo nagu xamanaya, waanu raacaynaa. Waxaanu ku raacaynaa laba arrimoodba waanu ku raacaynaa. Waxa khasab igu ah geeskoodir hadday ka qalloocan tahay inaan xukuumadda garab siino mar walba. Qof ma taageerayno, qoysna ma taageerayne, waxaanu taageeraynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxa qasab nagaga dhigaya inaan taageerno laba xaaladood baa nagaga dhigaya. Waa qodobka koowaadee, halkii aynu ka soo dhaqaaqnay oo 00 ka sii hooseysa, meeshaan u soconno oo aad iyo aada u fog, hilaacna ka baxayo, waxaa u dhaxeeya waddo yaroo qalqalloocan baa u dhaxaysa. Waddadaa yare qalqalloocan haddaad joogtato ood istaagto ood ishortaagto, dee qarannimadii oo gudbaysa dee way noqonaysaa oo godkii ay ka soo dhacday ka soo baxday ku noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay markaa, waxaa igu khasbaya markaa inaan ayido xukuumadda, labadaa qodob baa igu ayidaya iyaa igu khasbaya, ee ah halkii ay ka soo baxday iyo halkay u socoto. Labadaasaa la rabaa inaan ku go'aan qaato oon ku taageero oo ku garab galo dowladda ilaa iyo godkaan ka gelayo. Ninkii isagu waddada u fadhiisanaya isagay taalla taasi, isagay berri, isagay aabba leedahay berri ninka jidka u fadhiisanaya. Haa, waddadan yaree qalqalloocan waa la soo wada maray. Saddexdii xukuumadood ee u dambeeyeyba waan la shaqeeyey. Mid waddo toos soo qaaday ma jire, mid walba jidkaa yare qalqalloocan way soo martay. Haa, kuwa dambena way mari doonaan, waayo maynaan gaadhin weli waddo toos aynu marno, maynaan gaadhin halkaa, maynaan gaadhin weli. Ee waxa weeye waxaynu u soconnaa meel aada iyo aada u fog ayaynu hayaan u nahay. Marka waa in la isgarab taago xukuumadda mar walba, gar iyo gardarraba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan gelaynaa doorka dhallinyarada. Waxaan u yeedhaynaa Cabdikariin Maxamed Colaad oo ku hadlaya afka dhallinyarada gobollada waqooyi. Cabdikariin, soo dhowow.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, baarlamaanada labada gole, haweenweynaha Dhalinyarta, aqoon-yahanka, dhammaan saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa qof kasta mansabka iyo maamuuska uu ku joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo halkan laygu soo kiciyey inaan ku hadlo afkii dhalinyarta ama dadkii aqoon-yahanka iyo dhalinyarta ahaa, ma badinayo hadalkoo dad badanna waa iga dambeeyaan hadalka, intii horena waa la yidhi. Laba qodob baan rabaa inaan ka dhawaajiyo hadalkayga oo gaaban. Kow, waa marka koowaadee waxaanu ayiidsannahay haddaanu nahay dhalinyarta iyo aqoon-yahanka dadka ka soo jeeda Somaliland ama gobollada waqooyi ee ku sugan Muqdisho, guddiyadii doorashooyinka ee xukuumadda haatan xilka haysa ee Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Khadar Mahdi Guuleed ay garhowdeenka nooga yihiin. Waanu taageersannahay, waananu ayiidsannahay. Marka labaad, waxaan doonayaa dowladdan anigu markaan in badan yaro eegay waxay iila muuqataa dowladdii ugu dulqaadka badnayd ama ugu tanaasulka badnayd. Waxaan ku caddaynayaa inay ugu tanaasul badnayd doorashada aynu maanta ka hadlayno ee loo joogo. Waxaan ahaa dadkii inta badan la soconay danaynayay ee warkooda danaynayey. Waxaa laga yaabaa ilaa afar meelood, shan meelood in shan god laga kiciyey nimanka. Kow, waxay keeneen doorasho hal qof iyo hal coda, waa laga kiciyey. Laba, waxay keeneen golaha wasiiradu nidaamkii doorashada ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo diyaarisay, la odhan jiray PR-ka, single constituency-ga, hal deegaan doorasho. Baarlamaankaa la geeyey, baarlamaanku guddi bay saareen, waa la diido, ganafkaa lagu dhuftay, way qaateen. Dhuusamareeb 3 baa la isla tegey. Dowladdu waxay keentay iyo madaxweynuhu waxay keeneen doorasho lagu gelayo 301 qof oo ka dhacaysa maamul goboleed kasta afar goobood. Tiina waa ogeydeenoo laba halkaa maray oo tiina waa laga kiciyey. War nimankani waa nimankii ugu tanaasulka badnaa ee ugu dulqaadka badnaa. Haddii afar god ama shan god laga kiciyey, waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkii ugu dulqaadka iyo tanaasulka badnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta iyo aqoon-yahanka, waxaanu ayiidsannahay, taageeraynaa, taageero buuxdana aan u muujinaynaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdikariin Maxamed Colaad oo ku hadlayay afka dhallinyarada gobollada waqooyi. Haatanna waxaan u yeedhayaa doorka aqoon-yahanka, aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Ciise.
Shirkan sida aynu dhegaysanay waxaa loo qabtay in lagu taageero guddiga loo xulay doorashada dhici doonta, gaar ahaan gobollada waqooyi ama Somaliland iyo ta guudba in lagu taageero. Runtii waxaan odhan karaa waa shir ay dani ka liftay markii ay dhammaan waayeen shirar arbush ah oo kabkaba oo dad inta suuqa laga ururiyo xubno runtii rag mas-uulaahi ku jiraan oo aada moodaysa inay doorashada rabaan inay jidgooyo u galaan ay abaabulayaan. Waxay kaliftay markaa in dadkan quruxda badan ee muwaadiniinta ah ee xildhibaanadoodii iyo madaxdoodii horkacayaan inay muujiyaan dareenkooda oo ay shirkan yimaadaan oo aanay ka aamusin kadib markay muddo ka aamusnaayeen ee waxaa saxaafadda lagula wareegayay. Waxaa runtii halkan ka maqan maanta oo aan filayaa inuu maqan yahay Cabdi Xaashi, Senator Cabdi Xaashi ayaa inaga maqan. Isagana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala markuu arko dadkiisii uu madaxda u ahaa halkay marayaan inuu ku soo biiro oo xaafadaha islaameed ee uu dhex wareegayo inta uu iskaga yimaado uu dadkiisa ku soo biiro. Dadka quruxdaa leh ee farahaa leh ayaa runtii uu matelaa oo uu madax u yahay, inuu ku soo biiro oo uu horkaco ayaan runtii aan rajaynayaa. Waxaan dhegaystay shirarka kabkabkaa mid ka mid a oo ay rag mas-uuliyiinihi ka dhex leeyihiin Dowladdu waxay diiday go'aamadii aanu soo saarnay. Go'aamada la soo saaray waxay ahaayeen rag musharixiin ahaa ayaa yidhi go'aamaan dee go'aamo soo saaray. Su-aashu waxay tahay, musharixiintu ma intaasuunba? Hadday 10 kaloo musharax meel intay ku shiraan go'aamo soo saaraanna ma la fulinaya? Hadday 10-kaa 10 ka dambeeyaa shiraan oo iyana go'aamo soo saaraanna ma la fulinaya? Fawdo noocaas ayaa daba kici kara oo dowladnimo ka dayi kara. Inay runtii fahmaan waxay sheegayaan inaanu wax suuragala ahayn oo ay iskaga hadhaan ayaa aan runtii usoo jeedin lahaa, oo aanay karaamadooda ku ciyaarin, sumcaddoodana aanay meel kaga dhicin. Waxaa ka mid ahaa go'aamada ay leeyihiin waa la fulin waayey, guddida ha la kala diro, doorashadana xilligeedii ha lagu qabto. Waa waxaan isqabanaynin, caawana arooso, berritana ilma dhal oo kaley la mid tahay. Ninka siyaasiga ah ee madaxda ah ee weliba doon inuu qaran hogaamiyo, waxaa runtii looga fadhiyaa wuxuu dadka u sheegayana inay macquul noqdaan oo ay wax maanka dadka geli kara macquuloo la fulin kara noqdaan. Sideedabana siyaasaddu marka aad wax diidayso, waxaa lagaa rabaa wixii aad ku bedelaysay oo suuragala, wax aad badiilkeeda keento oo dowlad laga diido. Waxa ugu weyn miisaaniyadda dalka markay soo dhigto inaad ka hor timaado haddaad mucaarad tahay. Waxaynu ognahay xataa taas baa lagaa rabaa inaad badiilkeedii keento. Waan ka hor imi uun ma aha, maya uun dee layskama odhan karo. Ummad baad hoggaan ka doonaysaa, madaxnimaad doonaysaa. Markaa runtii waxaan odhan lahaa arrimahaasi wax dowladi dabageli karto oo laga shiri karo ama dowladda lagu qaanabi karo may fulinin ma ahe. Idinkuna lafihiina uga tudha wixii aad meesha keenteenna wax soconaya ma ahayn. Arrimaha ha laga tanaasulo. Guddiganna waa la taageersan yahay, dadkeedii baa taageersan, waa ta halkan la fadhiyo, bulshada intaa leeg baa taageersan. Waxaan iyagana arkayay runtii oo doonayna kelmad halkan u mariyo kooxdii Hargeysa oo iyaga laftigooda khalkhal ku hadlaaya oo ilaa Nairobi iyo Hargeysa cay ka soo farraqaya, oo aad mooddo inay dee isdhex dhigayaan nama matelaan iyo weyna matelaan iyo annagaa dooranayna iyo ha loo ogolaada inay doortaan iyo nama matelaan. Arrimahaasi runtii arrimo khalkhala weeyaan. Kooxdaas anigu runtii waxaan u aqaanay inay hadhaagii Tigreega yihiin. Waxaan odhan lahaa iyagana halkan u marinayaa, wuu dhammaaday xilligii hantida ummadda la boobayey, wuu dhammaaday xilligii hantida qaranka la boobayey, wuu dhammaaday xilligii arbushka iyo khalkhalka laga shaqaynayey. Nimayo calooladayga waa la soo socdaa, ummaddii way midowday, meesha iskaga baydha, ha ku ceeboobina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Ciise. Haddana waxaan u yeedhayaa aqoon-yahan Cumar Cabdikariin Sheekh.
Waxaan doonayaa inaan horta hambaliyeeyo, bogaadiyena sida dhiiranida leh ee ay u fuliyeen hanaankii lagu soo heshiiyey muddooyinkii u dambeeyey. Waayo, sidii wiilkii iga horreeyeyba ka dhawaajinayey, maraaxil kala duduwan bay soo mareen ku dhawaaqista guddida doorashooyinku. Markii ugu dambeysayna waxaa lagu heshiiyey oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku goobjoog ka ahaa. Wakhtigaa ma garanayo meesha uu ku maqnaa guddoomiyaha aqalka sare, oo aan filayo in mas-uuliyiintii iyo dadkii uu matalayay dhammaantood ay maanta halkan joogaan. Hanaan laysla ogol yahay oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku matalayo ummadda waqooyiga baa lagu heshiiyey, tii unbaana la fuliyey. Tii la fuliyey baa maanta malaha la qadhaadhaatay. Waxaan si kal iyo laaba u soo dhaweyneynaa guddida heer federaal iyo heer maamul ee doorashooyinka qaban doona gobollada Somaliland ama gobollada waqooyi. Waxaana malaha meesha ka muuqata, sida uu aqoon-yahankii iga horreeyey ka dhawaajiyey, abwaangaariyana uu xusay, nin wax diidanoo wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Qolada guddida doorashooyinka diideysa aan hayn beddelkeega ama hanaankii kale lagu geli lahaa doorasho, dee waa ila meereysun waxay wadaan. Ilama aha in ay doorasho diyaar u yihiin ama ay doorasho u socdaan. Anoo magacayga ku hadlaya iyo magaca aqoon-yahanka iyo magaca musharaxiinta soo socda ee hanku kaga jiro doorashooyinka dalkani, waxaan si kal iyo laaba u taageersannahay guddidaa doorashooyinka, mana ogolin inay taladayada faraha soo geliyaan dad aanay khuseynin.
Sida ay maamul goboleedadooda iyo hanaanadooda aanaan u faragelinaynin baan jecelnahay in kuraasta waqooyiga iyo nidaamka gobollada waqooyi inayna u soo faragelin siyaasiyiinta awhanku kaga jiro talada dalka. Aada iyo aad baan idii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Farduus Maxamed Ducaale oo ku hadlaysa magaca haweenka, kana mid ahayd guddidii heer federaal ee qabatay doorashooyinkii hore. Soo dhowo, Farduus.
Guddidii doorashooyinka oo aan ku jiray 2016-kii. Guddida doorashooyinka horta wax dadka u booba maaha. Waxay sameeyaan habraac iyo waxay reeruhu kusoo heshiiyeen oo odaygu uu keeno 135-ka ku jira uunbay qabtaan oy fuliyaan. Ee guddidu maaha wax laga ooyo iyo wax laga cabaado iyo wax la yidhaahdo annaga nama matalaan. Marka waxaan leeyahay guddida doorashooyinka waan taageersannahay 100%. Shalayna annagaa ku jirnay, maantana waxaa ku jira dad gobollada waqooyi ka soo jeeda. Ma garanayo goortay noqotay in guddi la galaa. Taan shalay magacaabay sax bay ahayd, ta maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay ahayd qalad. Taas waxaan anagu aqbali karna maaha. Waxaan leenahay waan taageersannahay guddida 100%. Wasalaamu calaykum.
Haatanna waxaan soo dhaweynaynaa Amal Xasan Jeex oo ku hadlaysa magaca musharaxiinta cusub ee doonaya inay tartamaan.
Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, waxgaradka. Asalaamu calaykum. Anoo ku hadlaya afka musharaxiinta u taagan gobollada waqooyi ee golaha shacabka, halkan waxaan ka caddaynayaa oon taageero buuxda siinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, taasi oo ku dhisan is-heshiis is-afgarad lagu soo heshiiyey tan iyo Dhuusamareeb oo kusoo dhammaaday Muqdisho, kaasoo isku afgarteen daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taasuu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iminkana waan taageersannahay haddaan nahay musharaxiinta u tartamaya eenayday doorashada dalka ka dhacaysa. Horta aad baan ugu faraxsannahay waddanka inuu doorasho aado, annagoo maanta halkan la iskugu keenay musharaxiintii iyo xildhibaanadii ku fadhiyey eenayday kuraasta. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in gobollada waqooyi ama musharaxiinta gobollada waqooyi ayna wax khilaafi ka dhex dhexayn, oy ku wada qanacsan yihiin guddigooga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba, taasi oo ay soo magacaabeen ama soo gudbiyeen ninka maanta aan isleenahay de annaga leader buu noo yahay, Cabdi Xaashi, maadaamuu luuqa naga galay. Aan isleenahay maanta leader buu noo yahay Mahdi oo dee ah xukuumaddii oo doorashada qabanaya. Cabdi Xaashina waxaan leenahay senator baa tahay, adeer macaan, doorashona waad gelaysaa, cid ku dhacaysa iyo cid wax dhacdaana male. Kuraasida reeraa leh, reerna ma ogola inaa kursigooga la dhaco, ninkay rabaan bayna keensanayaan. Waana idin soo dhawaynayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Anigu horta nin murashaxaan ahay. Haddii midinkeeda leeyahay ninka doonaya inuu kursigiisii doonto nin muxaafada oo la yidhi guddi baa laguu sameeyey oo ogol guddidaas, dee waxa la raadiyaa garan maayo. Ninka loo xaqsooraya waa aniga, ninka loo xaqsoorayaa waa aniga. Aniguna waxaan leeyahay waa dee sidii hore ee awalba loo soo xuli jiray baa loo soo xulay, sidii baanaanu ku ayidsannahay. Khilaafka Somaliland la leeyahay halkanuu joogaana waxba kama jiraan. Ninka 20 sano joogay ee markuu kursigiisu liiqliiqo ka hadlaya danta Somaliland waa xaggee? Waar ummadda iyo dumarka dhibaatada ha laga daayo. Xukuumaddaasaanu ku daba faylaynaa, cid walibana way ogoshahay, baroortuna orgiga ka weyn. Wasalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Shaafici. Inta aynaan u gudagelin wasiirada iyo xildhibaanada hadda kuraasta ku fadhiya, waxaan yar dhex gelinaynaa in yaroo sugaana. Waxaan u yeedhaynaa Abwaan Jaamac Soofe oo in yaroo sugaana dhex geliya inta aanan u yeedhin wasiirada iyo xildhibaanada.
Waxaan noo tirinayaa horta intaana bal u gelin, waxaan kala tix yaroo mataqaanaa Kenya iyo aan ka tiriyey saynu dowladda bal u taageersannahay oo shacabka ka hadlaysa, insha Allahu tacaala.
Waxay odhanaysaa dadkii Soomaaliyeed intaa way doodayaan, dareen weyn bay qabaan, waxaanay ku doodayaan anigu waan daalanoo muddaan dayacnay dhammaan, haddaan dowladnimo heloo magaci soo diiraya, magaci soo dayaci naga yaraba oo magaci soo diiraya. Markaa waxay leeyahay Kenya waa daalimiin, Kenya waa daalimiin, kukuyo aan damiir lahayn, dalkeennay qayb rabaan. Waxay leeyahay Kenya waa daalimiin, kukuyo aan damiir lahayn, dalkeennay qayb rabaan, damiirkoodaa ku yidhi dalkii Soomaaliyeed, Soomaaliya way duntoo duban soo laamaysee, baddeeda dilaacsadoo xuduuddana soo durkiya, Kismaayo dabadhilif ku joog, dadkeedana dee ku laa. Waxaanay dareensaneen damiirka aanay ku hayn inay dad u nool yihiin. Soomaaliya dowladnimayna heshay ayaanay ka warqabin. Markaa shacabku way doodayaan, waxaa leeyahay ninkii noo doodi kara, ninkiina difaaci kara, dushaasaan saaranaa. Shacabku ninka cid kasta oo u dooda ama mataqaanaa u hadasha way soo dhaweeyaan. Markaa shacabku waxay leeyihiin ninkii noo doodi kara, ninkii na difaaci kara, dushaasaan saarnaa. Dee inaan horta halkan gabay ka jeediyo waaba Baashi Cali Seeyaa jooga, isaguna Cali Axmed Raabi baa jooga, oo marka lala hadlayo odaygeena in siyaasiga ah ee siyaasadda dee si qaldan buu malaa u fahmay, dadka si qaldan u fahmay oo dhan buu la hadlay. Markaa wuxuu yidhi masiqsiqe soorkamadibire suquuqul joogtaale ya. Marka waxaan horta gabaygeena noo sii wadayaa insha Allahu tacaala. Markaa waxay odhanaysaa dadkii Soomaaliyeed intaa way doodayaan, damiirkay ka nool yihiin, waxaanay ku doodayaan innagu waan daalanoo muddaan dayacnayn dhammaan, Ilaahay daayinahaa dadaal buu ina faree, miyaynu ku doorsanaa inaan dayacnaana abi? Sidaan waxu doorannaa, sidaan waxu doorannaa xildhibaan wada daacadoo dalkeenna ilaashadoo difaaca baddeenna oo iyagu inoo doori kara, madaxweyne aan dembi lahayn, midaan dabadhilif ahayn, midaan dan shisheeye wadin, midaanna dilaalahayn, midaan dolar urursanayn, midaan daar fooqa dhisin dunida lacag geysanayn, midaan daar fooqa dhisin dunida lacag geysanayn. Markaa waxay Imaaraadku duduuc ahayn, Kenya u danaynahayn. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan isugu nimi horta taageerada guddida gobollada waqooyi, 100% waan taageersannahay. Marka halkan waxayna hogaaminaya maanta inoo fadhiya ra-iisul wasaaraheennii Khadar Mahdi Maxamed Guleed iyo wasiiradeenna iyo xildhibaanadeenna iminka inoo fadhiya iyo kuwa musharaxiinta, waa meesha waa lagu kulmay. Marka waxaan leenahay Cabdi Xaashi keligii baa ka maqan, keligii ayaa ka maqan. Dadkiisu haddaanay kuwan ahayn, maalin dhawto waxaan daawaday, anigu waddanka waa ku cusubahay, halkan waxoogaa baan idila joogay, maalin dhawto keli baan daawaday. Midda kale, haddaad doonayso inaad horto marka hore wax ogaato, dadkaa la waraystaa, markaasay kuu sheegayaan dadka representative-ka ah ee meesha jooga cidda ugu mudan iyo cidda wax qaban karta. Anigu markaan dadka waraystay shacabka, waxaa laygu yidhi ninkaasu Cabdi Soomaali buu la baxo, albaabka nagama furo. Markaa isagana dood yar baan idhi oo aan buurnayn. Waxaan idhi odaygii aan dooranee shalay ta dalacsiinay ee dalkaba saddexaad ahaa, halkaanu ka filaynay door dadkiisa inuu wax taro, dalkiisana uu anfaco, darata sawtu lahaa Soomaaliya doorate, maxay iga doonaysaa? Ma hadduu dub u soo dhasho maantuu Dir Waqooyi galay after 4 years? Iska daa Dir Waqooyioo wallow daanyeer matelin daanyeer. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamayaa, soo gaabaa la leeyahy. Waanu taageersannahay guddida heer qaran, heer federaal iyo heer gobolba, si buuxdaan u taageersannahay. Dadkii waqooyi oo isku mida waa ku halkan fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Abwaan Jaamac Soofe. Haddana waxaan u yeedhaynaa aqoon-yahan Obsiye.
Salaan kadib, madashan sharafta badan ee lasoo muxuu ahaa lasoo agaasimay ee gobollada waqooyi muxuu ahaa ka turjumaysa, waxaan maqaam hadalkeegu ama maqaamka halkan maanta yaallaa waa kelmad keliya, waa taageerada xukuumadda iyo waxa ay fulinayso iyo guddiga doorashooyinka ee magacaawday ee ay xaqa u leedahay. Waa intaa inta keliyahe muxuu ahaa halkan maanta laysugu yimid.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa u taageerayaa una taageeraynaa guddiga ay dowladdu muxuu ahaa magacowday, ama heer federaal ha noqdo ama heer maamul goboleed ha noqdo ama heer muxuu ahaa gobollada waqooyi muxuu ahaa ha noqdee, aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Iyadaana sharci ah. Sideedabana sharci iyo sharci darro dee ma wada socon karayaan. Dalka xukuumad baa ka talisa, xukuumaddaa ka talisaa wixii ay soo saartay iyo waxay xaq u leedahay iyo waxay sharci u leedahay. Ciddii ku qabsataa iyadaa muxuu ahaa cirka roobkoog. Waa soo gaabinayaa. Waxa weeye qolooyinka ka soo hor jeeda ee ama musharaxiin leh ama magac kalaba wata, waxaan odhan lahaa in yar baan muxuu ahaa ciidan baa waxa la yidhi way dagaal gelayaan. Ha dagaal galaana nin fula ah baa ku jira. Marka intuu u yimiday sarkaalkiisii buu yidhi, "Commande, muxuu ahaa, dirays ma haystaan, ciid tuutihii ma haystaan ciid dagaalka ku gelayay." Markaasuu bakhaarada furayuu yidhi, "Siiya." Markaasuu haddana yidhi, "Kaba ma haysto, siiya," buu yidhi. Haddana markaas markii wax walba oo uu sheegayba la yidhi siiya, ile bakhaaradii waa furane, ayuu yidhi, "Commande, kabta bidixdaa iga yaraha layga bedelo." Ya ha, marka waxa weeye waxaan uga jeedaa xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golihiisa wasiirada, muxuu aha, ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, inta geed ee laga soo kiciyey waynu ka wada warqabnaa. Shalayto waxaan dhegaysanayay clip yar oo muxuu ahaa yani gobollada waqooyi baan ka soo jeednaa la leeyahay, muxuu ahaa waxa ma ogolaanayno baa ku jirtay hadalladooda. Guddi lasoo musuq maasuqay, cidda soo musuq maasuqday ma garanayo, cidda soo musuq maasuqday ma garanayo. Marka inay muxuu ahaa meesha ka taliso, weliba niman reer waqooyiya baa muxuu ahaa hadalka noocaasa ku hadlayay. Yacni aad iyo aad baan runtii uga xumahay in dadka reer waqooyiga halkaa fadhiya sharaftaa leh in afar ka mid a ama shakhsiyaad ka midihi intay meel fadhiistaan inay yidhaahdaan guddi lasoo musuq maasuqay. Marka yacni ciddan matooda markaa iyagoo muxuu ahaa dee guryaha iska fadhiya ayaa markaa musuq maasuq la'aana ta xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed hogaaminaysaana muxuu ahaa waa sharci darro, wax laga xishooda wey. Run ahaantii waxaan leeyahay dib isugu noqda, rag waaweyn baa tihiin, dib isugu noqda. Tayaarka muxuu ahaa hadda lagu socdo ee hogaaminaya muxuu ahaa dalka ee doorashada hogaaminaya, ninkii wax isku hayo shacbigaaga kasbo, shacbigaaga kasbo. Dee wixii ninkii wax isku hayo ha meesha shacbiyad baa laga doonayaa, lagama doonayo muxuu ahaa waxbaan diidanahay oo keliya. Maxaad diidan tahay? Dee waxaad diidan tahay si kalaad u sheegan kartaa, sharcina uma lihid inaad adigu guddiyo magacowdo. Waan arkayay golaha musharaxiin, niman golaha musharaxiinta isku sheegay oo lahaa guddi baanu samayn. Yacni waan garan lahay guddigaasi ma doorasho kalay qabanayaan, I don't know, ma garanayo, ma fahmayo waxay muxuu aha u samaysteen, ma garanayo. Hadalka ayaan waxba badinin. Waxa weeye dowladda hadda taagan guddiyada ay samaysay intaasoo geed laga soo kiciyey, kii ugu dambeeyey maraysa, waxaan leeyahay iyada u soo jeedinayaa dhiirada ku dhiirada wixii aad go'aanka ku qaadateen ee lagu heshiiyey, ku dhiirado, ha ka leexleexanina. Haddaad ku dhiiran weydaan dee kolba meel baa laydin daloolin. Ha marka dhiiradaan leeyahay iyaga qolooyinka muxuu ahaa yani ka soo horjeeda ee le muxuu ahaa waxbaan guddiyaanu samaysanay. War guddiyigiinu sharci maahee, shacbigiina dib ugu noqdo oo haddaad wax isku haysaan garoonku wuu xaadhan yahay, dee soo dhaqaajiya fardihiina oo waxay Alla idinka qora ka qaada. Waxaanad ogaataan kursiga dee waxa gardaadiya gacan Ilaahaye, ma aha muxuu ahaa nin geed hoos fadhiya ama muxuu ahaa afar meel isku ootay. Yaa garanaya ninka imanaya? Cidina ma garanayso. Laakiin si xalaala oo xor ah ha loo tartamo. Garoonku wuu xaadhan yahay, waxaad isku haysaan la kaalaya, muxuu ahaa tartama. Laakiin yacni dacwareenka iyo waxa aad muxuu ahaa ku jirtaan iska daaya baan leeyahay. Iyagana intaasaan usoo jeedinayaa. Guddiyada dowladdu ay magacowdayna waan taageersannahay. Waxaan ku adkaynayaa inay ku dhiirato oo ay halkaa hore uga sii socoto, doorashadana qabato insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihi.
Haatana waxaan u gelaynaa dhinaca siyaasiyiinta, xildhibaanada. Waxaan siin doonaa xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ku hadlaysa magaca aqalka golaha shacabka.
Horta waxa weeyaan waqooyow maanta yaa inaga maqan? Waa su'aal.
Musharaxiintii baa joogta, xildhibaanadii baa kuraasta ku fadhiyay baa jooga, hogaamiyaheennii baa horteenna fadhiya. Soomaaliyey, bal arka, war si fiican ugu qabta, miidyuhu ha u qabto dadka yaga. Waxaan fadhinaay waa Royal Palace, waa waxa weeyaan hoolkii weynaa. Soomaali way og tahay inta joogta. Inta halkaa maanta fadhidaana waa dadkii matalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii ka soo jeeday gobollada waqooyi, waa dadkii u halgamayay inay dalkooga iyo dadkoogaba hogaamiyaan. Waxaan leeyahay jaalayaashayda, saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow, tareenku wuu socdaa, Mahdi baana wada, yaanaynu ka dhicina, soo raaca, soo raaca. Kursigana waxaa bixiya Ilaahay. Halkaa waxaanu iskula joognaa kaan ku fadhiya intii rabtay iyo anigii oo raba inaan sii joogo weydiista bulshadayda. Dadka wax bixiyaay waa shacabka, dadka dadka siiyayna waxa weeyaan waa dadkii dadkaa soo dooran lahaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, musharaxiintiinnii baan nahay, hogaamiyaashiinnii baan nahay, idinkaan waxaynu weydiisanaynaa. Kuwa cusubna waxaan leenahay Ilaaha casiiskaa wax bixiya, soo dhowaada. Farasyadeenna aan wada fuulno, ana wada tartanno, innaga oo mid keliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. War halkan waxaan u joognahay annagu waa midnimo. Nimanka waqooyi ka hadlayow, inigumaanu imanin kuraastiinniye, annaga Mahdi baanu ah madaxweyne, hana raadsanina. Waxaan joognaa Soomaali weyn, waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed, Lowyacaddo ilaa iyo Laascaanoo dadka degan gobollada waqooyi baa lana yidhaahdaa. Cidina nama qariso, geedna nama qariyo, mana cabsano, dad taagan baanu nahay. Walaalayaal, inta naga maqanow, annaga golaha shacabka afar baa naga maqan, sanataradana hal baa ka maqan. Yaynayn iga tegin, tareenku xawli buu u socdaa. Waxaa hogaaminayaa waa Mahdi, wasiiradii baa baashiisa fadhiya, xildhibaanadii baa garab taagan, musharaxiintii baa joogta, odayaashii dhaqankaad maqlayseen qudhaanjay ku quusa weeyaan. Mudane ra'iisul wasaare, garbahaaga eeg, hore u soco, ha dhaqaaqda dowladdu. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, waad arkaysaa maanta waqooyi oon kala dhinnayn, Awdal baa u geesaysa, halkaana waxaa soo xigaay waa Sanaag iyo Burco. Wax naga maqan inaguma jiraan. Musharaxiintayadii baa joogta, xildhibaanadii labada golaa jooga, wasiiradayadii baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga, musharaxiintii ka timiday Somaliland iyo daafaha dalka ee kuraasan xaqa u lahayd ee soo raadsataa joogta. Soomaaliya ha midowdo, way midowdee, ha israaco, hana hogaamiye Khadar Guulad. Miyaan diidanahay? Sow ma ogolin? Ha israacda waqooyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Caasha Koos oo halkan ka soo jeedisay hadalla qiiro iyo dhiirigelin leh. Haatana waxaan u yeedhaynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge.
Dadkan halkan jooga aad u jeedaan waa dowladnimada Soomaaliya milixdeedii wey, waa cusbadeedii wey. Ma fahanteen? Waxaa weeye Ilaahay hadduu run yahay, Allaha subxaana qaadirka ah na siiyey nin walbow, suldaan, wasiir, xildhibaan, aqoon-yahan, gabdho iyo wiilalba. Waxaa weeye wuxuu Ilaahay kuu qoro ayaa qoran oo qaadaysaan. Dalkani waxaan u soo joognay midnimada Soomaaliya, in badan baan u soo joognay. Waa lagu dhintay, waa lagu xiray, waa lagu baaba'ay, weli waan taagannahay. Gabdhaha iyo wiilasha hadda socdow, waa idin sugayni, kaalayaan idin leenahay. Arka dalkan iyo dadnimadiisa, kaalay arka. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Tareenku si walaashay u sheegtay uu dhaqaaqay. Ra-iisul Wasaare Mahdi Guuleed baa hogaaminaya. Shalna ina Cartun baana hogaaminayay, maantana Mahdi Guuleed baana hogaaminaya. Marka dadkan reer waqooyiga ah waa dad jecel midnimada Soomaaliya, jecel ismaqalkooda, jecel wadahalkooda, jecel nin walaalkiin dhib kala u geysta nin kale dhib ma rabo, nin walaalkiin nin kale dhib u geysta ma rabo. Soomaaliya nagu dayda. Haddaad koonfurtiina sidan oo kale aan idinka baahannahay. Kuraastiina kuma muranno, meeshaad joogtaan ma nimaano, gobollada talisaan waxba kama sheegno, xataa kowgii Somaliland jooga waxba kama sheegno. Annagu midnimadaas ayaan u taagannahay. Gabar iyo wiil wixii yimaadana waan ku soo dhaweynaynaa. Maantana Ilaahay wuxuu calaf u siiyey hoggaanka gobollada waqooyi, Ra-iisul Wasaare Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaarehena Mahdi ku-xigeenka ah ayuu Ilahay u siiyey. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu arko hanaanka ummadaha ka soo jeeda beelaha waqooyi iyo siday iskugu kalsoon yihiin, inuu halkaa telefishinada ka daawado. Shacabka Soomaaliyeed ka soo jeeda gobollada waqooyina waa inay arkaan meel kasta ay ka joogaan, miidiyaha waa shaqaynayaa, waa inay kala socdaan in midnimadii Soomaaliya iyo gobollada waqooyi halkan ay ku dhan yihiin. Xukuumaddeeda sharafta leh hor fadhidaana waan salaamayaa. Guddigan naloo dooray ee runtii doorashooyinka ahna waa walaalaha iyaga, waan naqaanaa, Ilaah ha noo daayo. Xukuumaddii madaxweynihii iyo xukuumaddii keentana waa ugu hambalyaynaynaa. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan kugu hambalyaynaynaa guddiga aad noo samayseen, aad noo soo doorteen ayaan raacsannahay. Gabdhihii wiil wixii nooga jira guddigeenna heer federaal, heer maamul goboleed, heer waqooyiba ee halkan maanta aan ku taageerayno, ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha halka fadhiyaan bay soo wada xuleen baan taageersannahay. Mudan ra'iisul wasaare, wasiirkayga maaliyadda ku soo dhawow iyo soo galay. Tareenkii waa socdaa, waa soo maqashay inuu tareenka dhaqaaqay. Ilaah baa ku keenay, tareenka waa dhaqaaqay, halaga soo qayb galo insha Allahu tacala bidna karim.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa wasiirka maaliyadda oo inagu soo biiray oo kolley shaqo ku maqnaa. Aad Beyle aad baan u soo dhaweynaynaa. Haatanna waxaan siinaynaa Wasiir Maxamed Cali Xagaa siduu kelmaddiisa uga yidhaaho.
Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, musharaxiinta cusub ee ka soo qayb galay xafladdan, dhammaantiin salaamu calaykum. Bacda salaan, yaa inaga maqan? Yaa inaga maqan? Yaa inaga maqan? Maasha Allah, waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalkan xalfaddan aadka u weyne, sida fiican loo soo abaabulay. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo saddex shay in la isku kay waafajiyo. Guddida ha la bedelo kow, guddida ha la bedelo, doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdo, Jubbaland iyo Puntlandna ha maqnaadaan. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Dalkan iyaanu doorasho gelin. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Iskuma kalsooni. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Aniga wakhtigaygii waa la ii teliyey. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Waxa weeyaan dalkan inaanu hore u socon. Waxaan leenahay waqooyi way dhan tahay. Waxaan halkan u joognaa cidda loo sheegi maayo, midnimo Soomaaliyeed. Rag baa ku maqan oo xabaal u galay. Saaxiibbaday waxaan leeyahay, awr caddaysimaad saarantihiin. Haddii aad tabasho qabtaan, dadkii waqooyi halkan ay joogaan. Haddii aad doorasho rabtaan, dadkii waqooyi halkan ay jiraan. Walaalahayga kale ee musharaxiinta Soomaaliyeed ee berritoo la doonaya inay markaa ciddii xildhibaan Ilaahay u calfo ay noqoto, odhan doona reer waqooyi oo isku hay baan nahay, isu habeen baan xignaaye, walaalahayow codkana siiya, aflagaadada walaalayaa naga daaya, nagama kiin qabata annagoo qarankii Soomaaliyeed uu dhexaadkiisii ah inaad naga dhigtaan koosarad xabaal taalla. Malaa koosarad xabaal taalla cid garanaysaaba ma joogtaan u malaynaya. Ma nihin koosarad xabaal taalla. Waxaan leenahay hab, waxaan ka koobannahay beelahaad ka koobantihiin beelihiinna. Isweydiin bay isweydiiseen horta, maxaa looga hadli waayey Galmudug? Maxaa looga hadli waayey Koonfur Galbeed? Maxaa looga hadli waayey Puntland? Maxaa looga hadli waayey dowlad goboleedyada kale oo dhan? Waxa ku lumay waqooyi maxay tahay? Annagu karaamo iyo sharaf baan ka mudannahay iyo cizi ummadda Soomaaliyeed, because waxaan nahay xadhigga isku haya ee ay Soomaali midnimadeeda haya. Waxaan ka qaalisannahay SYL oo shalay iyagu dal nabada iyo dad nabada muxuu ahaa u teliyey oo u soo baxay. Laakiin annagu maanta ummaddii Soomaaliyeed oo kala qaybsantay oo hub isku qaadatay oo kala maqan ayaan habeen iyo maalin waxaan leeyahay Soomaalimo kala maaranto. Waxay igu xidhan tahay Soomaaliya inaan ku noqdaa, inaan hado midnimada Soomaaliya ka noqdo. Soomaaliya soo dhowo baa layleeyahay. Qarax iyo rafaad iyo dhib iyo cabsi maxaa u gelaya? Waxay ahayd in laygu ixtiraamo, nalagu safro dadkeennaa maanta halkaa jooga, laakiin ma ahayd inaan falagaadina lagu geysto. Waxaan leeyahay walaalayaal, xumadda doorashadu way kulushahay.
Koronahana waxaa la yidhi hadda xumadda qofkiisay kor u kacdaa. War koronahana gaadhsiinine, xumaddiina hoos u dhiga oo berri waa la isku imanayaa. Aflagaadada iyo hadalka laaqiga aan kala aan iska ilaalinno. Hadal siyaasadeed iyo luqa siyaasadeed iyo luqal karaamo oo Soomaaliyeed ha lagu wada. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Wasiir Maxamed Xali Axgaa. Haddana waxaan soo daweynayaa wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka, Wasiir Saalax.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta, musharaxiinta, aqoon-yahanada, shacab weynaha halkan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa munaasabad muhiim ah oo ay isugu yimaadeen badi waxgaradkii ka soo jeeday Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, si ay halkan ummadda Soomaaliyeed ee beryahan mugdiga laga yarogeliyay arrimaha qaar ay ugu bayaamiyaan arrintu halkay taallo. Halkan waxaa fadhiya xildhibaano ku dhow 50-meeyo. Waxaa kaloo fadhiya boqolaal la sharaxan iyaga oo musharaxiintiia. Dee meeshan meel cadaaladdu ay uga dhowdahay garanba mayno. Waxaa kaloo fadhiya salaadiin berigii hore la yidhi waaba la afduubaya, muran baa la gelinaya oo dowladnimada iyo waxaa mataqaanaa hadda ka diri lahaa hadday wax qaldan yihiin meesha. Markaa intaasoo dar ay isugu timi maanta, waxaan u malaynayaa warka ka bixi doonaa war cad buu noqon doonaa. In waxaan leeyahay dadka reer waqooyiga, anigu waxaan horta fursad u helay inaan garhwadeen ka noqdo doodii lagu soo maarkaysa lagaga soo arrinsanayay doorashada dadban waxa la yidhaahdo ee 2016-kii lagu galay. Waxaan kaloo ka mid ahaa intii aanan siyaasadda ku soo biirin si officially ah dadkii si dhow ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cumar Carte oo dhowaan inaga socdaalay, halkanna ka arrimin jiray isagu, oo arrimaha reer waqooyiga iyo aqalka sare iyo dooddaa gacan weyn ka soo geystay baan ka mid ahaa. Marka xogaalnimaan idinla wadaagaya. Horta waxaa doorashada la yidhaahdo, marka hanaanka dowladeed la eego, dowladdu waxay u kala baxdaa executive oo xukuumaddii ah, waxay u kala baxdaa sharci dejin, birokraasiyad iyo garsoor. Doorashada sharci dejinteeda waxaa qaabilsan hay-adaha sharci dejinta, doorashada fulinteedana waxaa qaabilsan hay-adaha xukuumadda. Sharciguna laba u kala baxaa. Sharcigu midna waa mid qoran, midna waa wax precedents afka Frenchiga lagu yidhaahdo ama sooyaal taariikheed iyo cunfi jiri jiray lagu saleeyo. Anigu sidii aan ku ogaa, haddii aanay ayaamahan wax isbedelin, khaasatan markii weliba sida ragga qaar hadda xukuumadaha ku jiri jiray ama hore ugu jiri jiray ama ayaamahan ka baxay ay bannaanka tageen, haddii aan wax isbedelin, doorashada waxaa qaban jiray xukuumadaha oo door ku lahaan jiray. Waxay ahaan jirtay 51 erge ah, oday dhaqameedkii iyo nabadoonnadiisii, guddi ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, guddi guud oo qaranku leeyahay. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, hadda markii laga doodayey doorashadan say u qabsoomayso, mar kale waxaan ka ahaa guddoomiyihii guddiga farsamada ee arrintan soo mataqaanaay lafaguraysay. Magaalada Dhuusamareeb baad ogeydeen, saddex goor baa la fadhiistay, Muqdishaa la fadhiistay. Dowladdan hadda jirtaa waxay ku doodaysay in la qabto doorasho ku salaysan cod iyo qof. Ka hor waxaa lagu doodayay in la qabto doorasho ku salaysan hanaanka proportional representation ama codadka laysu dheelitirayo. Rabitaankan in tii hore lagu noqdaa wuxuu ka yimi maamul goboleedyada iyo musharaxiinta kala duwan ee haatan jooga. Tii baa la aqbalay, tiina waxa la yidhi ha lagu salleeyo sidii hore ay ahaan jirtay, xogo yararna ha laga bedelo. Ayaamahan dambe dhawaaqa dhagahayaga ku soo badanaya haddaanu nahay dadka waqooyiga ka soo jeeda waxaa weeye in niman yidhi musharaxiin baanu nahay ay leeyihiin reer waqooyigii baanu u gurmanaynaa. Horta qofka laba goor baa loo gurmadaa, waa mar uu liito iyo mar uu doqon yahay ayaa loo gurmadaa, ama ogaalkiisu uu dhiman yahay. War meesha ay 50-meeyo xildhibaanay fadhiyaan oo wasiirkii maaliyaddu fadhiyo oo wasiirkii warfaafintu fadhiyo oo aqalkii sare een xildhibaanadiisa fadhiyaan oo kii hoose fadhiyaan oo musharaxiintii waqooyi ka soo jeeda ay fadhiyaan, meeshaasi gurmadkay u baahan tahay aniga waa ii muuqan waaye.
Arrinkaa markaa waxbaa ku jira. Horta midh waxaan leeyahay reer waqooyiga, waxaad mooddaa wixiini dee maanta wacad yihiinoo waad aragtaan oo isku toosan yihiin. Dhallinyaradan iyo waxaan la duraye laleeyahay meelo kale ka tirsan yihiinna waa war waxa weeye aan mataqaanaa meel fog gaadhsiisnayn. Midh waxaan leeyahay qolooyinka reer koonfureedka ah qaybahooda kala duwan, annagu ilaa hadda waa isku filannahay, bal ninkii gurmad hayow adigu isu gurmaanu leenahay. Waxaan kaloo idin hubaa kama liidan doonno meelaha kale doorashada lagu qabto haddii aanan ka fiicnaan. Dad waaye araga xildhibaanada halkan ka hadlayo, Caasho Koos ay ka mid tahay, ayaa halkan jooga oo 20 sano intaasoo doorashooyin ka soo qayb galay 2012-kii ka hor haatan, oo aqoon iyo garasho ay ku gartaan meesha laga xiga garan kara. Marka yaan la arrimaha reer waqooyiga yaan la moodin timir xabaar taalla oo cid waliba ay gacanta gelin karto. Waa arrimo dadkooda ay u soo jeedaan, ay u joogaan oo ay ka arrinsadeen. Yaan markaa boodhka lagu qasin baanu leenahay. Siyaasaddiina hadda waa bilaabantoo doorashaa la gelayaa, hadhcad arrimaha laga wada shaqeeyo. Waxaan run ahaantii mar labaad ku celinayaa in ay caddahay hadda mala halkan 500 600 qof waa fadhiyaan, haddii kunba aanay gaadhin. Beryahan waan indhadareeyey. Beryahan dambe ragga qaar marka ay xukuumadda ku jiraan wax walba oran jiray waa sunniyo faral, ayuunbaa dabadda u yaro baxay oo waxay leeyihin wax walba oo khaldan yihiin. Marka dee wuxuu haddii ay tahay cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeye, qaarkood waaba sii qoyan tahay arrintoodu, qaar 4 sanay moogan yihiin. Waxaaba laga yaabaa dee dowladda dambe la dhiso inuu Ilaahay wax ka siiye, bal iyana waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay xaqa garansiiyo. Waxaanuna filaynaa dhowaan inay bahdoodan ballaadhan ku soo biiri doonaan oo ay baylahnimada iyo marka iyo maxaa darjiidhka iska dayn doonaan, inay nagu soo biiri doonaan. Inahaasaan kusoo koobayaa. Khayr iyo gobonnibaan idinku oga. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Wasiir Saalax. Haatana waxaan siinaynaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cismaan Abokor Dubbe. Soo dhow, wasiir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka, xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, musharaxiinta dardarta qaba, qubanaha dambeeye qarka soo buuraha qotada dheer, raggaas hablaha iyo inamadaana aad baan u salaamayaa. Kelmaduhu waa kookooban yihiin, waa uun xukuumad ahaan inaanu idinkala soo qayb galno xafladdan aad qabanqaabsateen ee aad ku muujinaysaan codkiinna iyo cududiinna iyo madax bannaanidiinna. Intaa inaanu idinkala soo qayb galnaanu idinku nimi, waanan idinku hambalyeynayaa sidaa wacana isu soo abaabusheen. Wasiir Saalax wuxuu yidhi waa 600, anigu kaba badanba 900 baan filaya, kaba badan ilaa kuwaa gaadhaya. Aad baa umahadsantiin. Xildhibaan Suga haddeer halkan wuxuu yidhi cus baynu nahay ama milix. Anigu xukuumad ahaan dareenkan qabnaa waxaa weeye reer Somaliland, reer waqooyi inay yihiin tiir ka mid ah tiirarka soomaalinimadu ku taagan tahay, inay ka badan yihiin cusbo. Buuraha surad baa u dheer, hankana soomaalinimo calanka korkayga suran ayaa sanka taagi baray oo caliileeye. Gurina tiir la'aan ma dhismo, midnimana tiir la'aan ma dhisanto, la'aanteenna dowladi ma dhisanto. Waxaynu nahay tiirka ka mida tiirarka haya soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada. Waanaynu haynaynaa, waanaynu hayn jirnay. Arrintu way inoo caddahay, dalku doorashu aadaya, ra-iisul wasaaruhuna xogii ugu dambeeyey buu kolley inala wadaagi doonaa. Kama warwarsani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016, 2017, sababtoo ah berigaa waayo aragba maynaan ahayn. Maanta waynu bisilahay, waayo arag baynu nahay, khaladaadkaynu naqaanaa. Wakhtigaa khaladaadka xitaa maynaan garanaynin. Maanta inay ka qurux badnaan doonto ayaan isleeyahay. Kuraastana Sidii Amaal sheegtay, reeraa leh, jilibaa leh, jibsinbaa leh, jufaa leh, mid laga qaadayaa ma jirto. Mid walba iyagaa ku tartamaya. Ma garanayo sabab looga warwaro. Jufadaas kursigeedu waa la yaqaanaa cidda ku tartamaysa iyo cidda leh, cidna ka wareegi mayso. Marka warwar badan iguma jiro, inay kasii qurux badnaato mooyaan. Odayaashu markii hore waay arag ma ahayn, hadda waa waay arag. Ergooyinku waa arag ma ahayn, hadda way garanayaan. Waxaan isleeyahay uun xubnaha inaga maqan hadda uu Wasiir Saalax magacaabay, ismalihii waxay ku maqan yihiin dhibaato iyo xumaan. Meeshunbay la martayoo nin reer Burcaho Xaaji Cali la odhan jiray baa jiray, iska mahmaayo xumahay. Xaaji Cali indho deeruu ka iibsadaa raashinka. Markuu indho deero raashinka ka iibsaduu hawdgeeyaayo, gadbadii uu 200 ku siistay buu 100 ku siiyaa. Haddaba waa 100. Ari buu soo iibsadaayo, ariguu soo siistaa 200,000 oo, dabeedna markuu Burco keenaa buu 100 ku siiyaa. Dabeedna waa lay sheego, waxa laygu yihi, waa ninkan Xaaji Cali ee magaalada joogaa saasuu wax u kala iibiyaa. Dabeedna waxaan ku ihi, war Xaaji Calo, inaad erma runbaa inaad halkana saa samayso? Haa mise ku oo maxaad faa'iidaa? Ilaa xagganaa tagtaa, xagganaa tagtaa, xag walba waad u carartaa, waxna ma faa'id. Markaasuu inaadan xarakadan uga jeedaa, xarakada. Horta nimankanaynu moodayna inay mucaaradad iyo dagaal iyo ku maqan yihiin, xarakada. Nin weyn oo ragga darajooyinkii dalka ugu sarreeyey soo qabtay oo le anoo suuqa joogaan guddi samaynaya, miyaanay xarako un ahayn? Waxaan see leeyahay, dee dowladuhu waxay sharciga u samaystaan in waddo la maro. Haddii dowladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dowladnimada Soomaaliyeed xariiqi gaadhaana ma jirto. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada, waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada. Nin la odhan jiray Cabdi Gorod oo reer Wardheer ahaa ayaa waxaa lagu yihi, war ninkaa ilmaadeerka ahaydeen Herar buu joogaayo, rabshadna wuu wadaa, waa dhoodaan, dhagax iyo dhadhaab iyo dab baad kala dhex joogtaa, dhagax iyo dhadhaab iyo dab baad dhex kala dhex joogtaa, xaggunuga dhaqaaq, haddaba yaan dhab lagu siine. Waxaan leeyahay, war yaan dhab laysa siine. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa xafladda quruxda badana qabsateen iyo sida ugu hamuun qabtaan inay doorasho fiican inoo dhacdo. Waanan qabaa doorashadeennu inay noqon doonto tusaale isteedyada kale ay ka tusaale qaataan xorriyadda, tudhaalaha, wada sharciyadda iyo ilaalinteeda iyo wada shaqaynta. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doono, dhammaanteenna wada guulaysan doono. Mar saddexaadna guulaysta. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Thank you very much.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cismaan Abokor Dubbe. Haatana waxaan kusoo dhoweynaynaa wasiirka maaliyadda, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku soo dhoweyn doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada labada gole, odayaasha, ragga iyo dumarka ee jumhuurkan faraha badan leh ee halkan isugu yimi, oo runtii ilaa aakhirka markaad eegto u malayn maayo anigu inay ka yar yihiin 1000 qof, yaa inay ka yar yihiin, inay ka badan yihiin mooyaane u malayn maayo ilaa ishu halkay gaadho. De waxaan u malaynayaa kamaradu 1000 iyo indheer inay tahay baan anigu u malaynayaa. Runtii tani waxay tilmaamaysaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dadka reer Somaliland waxay u taagan yihiin ee ay waddankan u yimaadeen ayay runtii tilmaamaysaa. Waxa dad halkan fadhiya, makhluuqa halkan fadhiya, waxay tilmaamaysaa inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan waddankan dhisidiisa, inay ka qayb galaan. Waxay xasuusinayaan 26-kii, 27-kii, 28-kii Juun, raggii iyo dumarkii gawaarida ka soo raacay Hargeysa Iyo qaybaha kala duwan ee heesaha maanta lagu naaloodo halkan keenay ee habeenkii 1dii Julaay kala qayb galay dadka Soomaalida halkan jooga ayay xasuusinayaan. Dadkani waa dad u taagan Soomaalinimo, waa dad dareensan inaanay la'aantood Soomaalinimo jirayn, waa dad ku dadaalaya inay Soomaali hore ugu marto. Habeen iyo dharaarba dad shaqaynaya oo reerahoodii iyo guryahoodii ka soo maqan. Maxay u soo maqan yihiin baad u malaynaysaa? Maxay ku filan yihiin baad u malaynaysaa? Ya waddankani inuu israaco oo meel gaadho ayay dadkani u taagan yihiin. Dhulkoodii ay ku dhasheenna intay ka yimaadeen, ya haddana aanay u fududaynba inay dib ugu noqdaan. Dalkan muddaan ka soo shaqaynaynay, waxaan arkaynaa dalkani inaanu kala maarmayn baan arkaynaa, inuu meel u socdo u jihaystay baan arkaynaa. Ya dalkani horaha u socday qaniyada hoy ka daa, hees la yidhaha baan soo beri dhaweyd. Dalkani horaha u socday qaniyada hoy ka daa, ya ka daa qaniyada. Ya mid kalaa jirto oo la yidhahdo lugtaa waxay jiidayaan, waxooba meel baad fuul is leedahay, qaar baa hoosta fadhiya, markaasay ku soo jiidayaan. Ya markaa waxaan rabnaa waxa weeye cid alliyaala ciddii doonaysa kuraasida Somaliland ee Somalilandera ha ka soo qayb galaan. Masraxu waa furan yahay, ciddii ka soo qayb galaysa ha ka soo qayb gasho. Laakiin aflagaadada iyo meelka dhaca iyo waxyaalaha aan laayiq ahayn ee meelaha lala joogo iyo adduunyada lala hadlayo la odhanayo Soomaaliya waxbaa ka dhacay, waxbaa siinina. Waryaa dhegayso, adin lafta ha jebinin, lafta ha jebinin. Wax waa inay ku qarso, waa inaad waxaad ka xishootaa waa inu jira adduunka. Ya adduunka waxaad ka xishooto aan afka aanad soo marin karin waa inu jiro. Ya oo calanku kaa celinayo, oo nationku kaa celinayo, Soomaalinimadu kaa celinayso. Wax walba ha iska odhanin simply because kursi baad doonaysaa. Ya wax walba ha iska odhanin, wax kaa xaaraansanay ha jiraan. Waxa aan anigu leeyahay waxa weeye rag badan baa iyo dumar badan baa halkan ka hadlay. Waan ka xumay, waan idinka habsaamay. Shaqadaa dalka un baan dhinac kaga jiray. Ra'iisul wasaare waa soo dhaweynayaa ciddii doonaysa inay tartan gasho. Waxaan filayaa waxa weeye dadkani horumarka dalkan iyo isku hayntiisa iyo halkan u joogaan, waana wax u baahan in la qiimeeyo, wax u baahan weeyaan, wax in la qiimeeyo u baahan weeyaan. Maanta sidai odayaashu yidhaahdeen, khibrad badan baa inoo korodhay. Kursi walibana meel buu yaallaa, meeshaa uu yaallana way calaamadsan tahay, waa la isla wada garanayaa. Waxaan la leeyahay jin baa soo baxaya, dabeetana adoo aan meeshaba soo gelin unbaa gacanta la taagaya oo waxbaa la taagaya. Wax ka jiraa ma jiri karaan. Ya abnormal waxaas weeyaan, wax meel ka dhici kara, wax dhici kara maaha. Laakiin waxaan doonaynaa fairness, cid waliba inay fairness ay wax ku soo gashaan doonaynaa. Waa soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay diyaar u tahay inay doorashada wakhtigeeda ku qabato.
Waa Ilaahay mahaddii maanta inaan cududeenna muujinnay. Weliba dadku iminka waa ka badnaan lahaayeen intaa, ilaa 1000 qof baa jooga sida la ii sheegay oo isu soo baxay. Ka badanna waa iman lahayd haddii aynu Stadium Muqdisho nidhaahno maalin aanu isugu soo baxno. Dadka diyaarka u ah ama inay hannaanka doorashada ka qayb qaataan ama codeeyaan ama ay dowlad dhiska Soomaaliyeed qayb ka noqdaan oo cududooda muujiyaan way ka badnaanaysaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Kulankani waa kulan lagu taageerayo geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ku muujinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, indheergaradkooda iyo xildhibaanadooduba inay diyaar u yihiin, u taagan yihiin, u midoobeen, gacmaha isu qabsadeen dibudhiska qaran Soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo ku jirta. Waxaan filayaa Cabdixakiim baa ka warramay geedi socodkii iyo inta dhufayseenna lalaga soo saaray iyo inta goor ee madaxweynuhu tanaasul sameeyey. Waa sharcigii doorashada ee ugu horreeyey ee nidaamka BR-ka ku salaysnaa, degmo doorasho keliya iyo in dalka oo dhan doorasho midaysani ka dhacdo. Madaxweynuhu tanaasul buu sameeyey, waa ka soo tanaasulay. Golaha shacabka ayaa ay ku wareegtay iyagoo xaq u leh sharci dejiyaanteenniina ah. Waa ka doodeen, guddi bay u saareen.
Guddidaa xubnihii inoogu jiray oo Doctor Cilmi iyo Sahre Cabdilqaadir ay ka mid ahaayeen, fikirkayagii baanu u gudbinnay, annagoo ujeeddadayadu tahay geedi socodka iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed inaynu qayb ka noqonno. Waa ku biiriyeen. Baarlamaanku markii soo celiyey waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Waxaa haddana ka qayb ahaa Cabdirasaaq iyo Ayuub iyo Bilaal. Fikirkayagii baanu u gudbinay intoonu shirnay. Inta innaga inaga khusaysa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo muwaadiniinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, qodobadayna khuseeya in laynoogu daro. Labada goorba qodobadiina khuseeyey xildhibaanada ayna madelaa waa ku dareen, waa nala tashadeen, way nala fadhiisteen, guddiyaduna waa nala fadhiisteen saas oo kale. Haddana waxa dib u eegis ku samaynayay xildhibaan Biix iyo ragay ka mid yihiin oo innaga inoogu jiray. Fikirkayagii waa dhegaysteen, waa ku dareen. Mar walba innagu doorashaynu diyaar u ahay. Madaxweynuhiisa markuu qiimeeyey, baarlamaankii la geeyey, waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen. Innagu mar walba diyaar baanu ahayn. Markii ugu dambaysay waxaa la isugu yimid heshiiskii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood waa ogeydeenoo kamay qayb gelin. Waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaa maxay ee aynu u gogol badinoo dhegaysanno. Waa la dhegaystay, waa la isu yimid, anigu qayb baan ka ahaa. Waxaad arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cidinagumay matelin, shalaytadan oo u dambaysayna qaar ay lahaayeen abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay i marin, xoolana isiine, xaashee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab. Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraac aynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa, oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cun buu ku wanaagsan yahay, ama waa caano jiilaal cambe candareerye, aynu tartanno walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo, soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah, oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa, oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn, Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baannu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaannu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahaye kaalaya, walaalihiin baan nahay. Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeye ee uu yidhaa war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay, xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan xagaana kuma haysto, xagaa ilmaadeeradii baa la tartamaya, Beylena ilmaadeeradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii kii soo baxaaba kii inantu dhashaba abtaal loo yahay. Marka intayadii xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan diyaar baanu nahay.
Inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'i yaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaad noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.